Heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ee uu garwadeenka ka yahay Turkiga, kaa oo ka dhacaya Ankara. Maxay tahay doodda Soomaaliya ay golaha la tegayso? Muxuu yahay se Itoobiya waxa ay doonayso? Somaliland maxay kaga dhigan tahay heshiiskani? Jabuutise culays intee la-eg ayuu ku yahay heshiiskani? Waa tahay, maalmihii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu tegay dalka Itoobiya, isagoo Itoobiya ku qanciyey in ay ka laabato heshiiskii ay Somaliland la gashay, taa beddelkeedana ay Soomaaliya miiska isugu yimaadaan. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa isugu tegaya Ankara, ayaga oo ka hadlayo xiisadda labada dal ee soo taagnayd, xiisadda labada dal ee taagneed ayaamihii dambe. Maxay tahay doodda Soomaaliya ay miiska la tegayso? Doodda Soomaaliya ay miiska la tegayso ayaa waxay tahay in Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, taa oo ah in Itoobiya ay ku xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay doonaysaa in gebi ahaanba Itoobiya ay ka laabato heshiiska oo ay si cad u qeexdo madax bannaanida Soomaaliya inay ixtiraamayso, Somalilandna ay ka mid tahay Soomaaliya. Maxay doonaysaa Itoobiya iyadu? Itoobiya waxa ay doonaysaa ayaa waxay tahay, Itoobiya iyadu waxa ay doonaysaa ayaa ah in ay hesho, waxa Itoobiya doonaysa ayaa ah in ay hesho marinbiyood, taa oo ay ka doonaysa xeebaha Soomaaliyeed. Sidoo kale Turkiga oo dhexdhexaadinaya isaga qudhiiso waxa uu halkaa ka arkaa dana badan oo dalkiisa anfacaya. Somaliland maxay kaga dhigan tahay haddii heshiiskani ay Itoobiya caddayso, haddii heshiiskani ay Itoobiya caddayso in Somaliland heshiiskii ay la gashay ay ka laabatay, Somaliland ay u aqoonsan tahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya? Waxay dhabarjab ku tahay Muuse Biixi iyo xisbigiisa. Dhabarjab weyn ayay ku tahay Muuse Biixi iyo xisbigiisa, kuwa oo ku ololeynayay in waxa weeye Itoobiya ay ictiraaf siinayso, in muddo dheer kadib ay Itoobiya ka helayaan ictiraaf. Shirkani Soomaaliya maxaa guul u ah, maxaase guul darro u ah? Soomaaliya haddii Itoobiya ay ka laabato heshiiska oo si cad ay u caddayso in ay ka laabatay is-afgaradkii ay la gaartay Muuse Biixi, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u tahay guul weyn, taa oo ay u aragto, waxay u tahay guul weyn taa oo ay u aragto in ay difaacday xeebaha iyo badda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaase guuldarro u ah in saxiixii Muuse Biixi ay ka diiday ay ayada gacanteeda ku saxiixdo, Itoobiyana ay siiso dhulkii uu Muuse horay u siiyey. Taana waxay qiil u noqonaysaa doodii siyaasiyiinta waqooyi ee ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay doonaysaa in badda ayada loo soo maro oo qarashaadka la bixinayo ayada la siiyo. Taa marka dowladda Soomaaliya haddii ay samayso ay u saxiixdo, waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn iyo fashil siyaasadeed ayay ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya. Itoobiya dhankeeda, Itoobiya waxa ka go'an waxay tahay inay hesho marinbiyood, ayada oo mar weliba Soomaalidu u isticmaalayso dhangad. Mar waxa weeye Somaliland iyo Muuse soo qaadanayso, marna waxa weeye dowladda dhexe la heshiinayso. Hadba waxa weeye ciddii ay ishayaan maahane ciddii kale, hadba ciddii danteeda ay ka aragta soo dhawaysanayso, ciddii ma garanaysaa ee danteeda markaa ka dhex arki weysana markaa waxa weeye iska fogeynayso, ayadoo marna Somaliland jeebka gashanayso una adeegsanayso si inay tahay dhanged ay la dhacayso dowladda dhexe, marna iyadoo dowladda dhexe soo dhawaysanayso. Itoobiya siyaasadeeda ayaa taa ah oo lama aamini karayo. Itoobiya siyaasadeedu ayaa waxay ku dhisan tahay in ay Soomaalida kala dullaasho, waayo waxay la qabsatay oo ay baratay dabeecadaha dadka Soomaalida iyo sida laisaga horkeeni karayo. Jabuutise haddii Soomaaliya ay siisay Itoobiya maxay kaga dhigan tahay? Jabuuti waxay ku tahay culays aad u weyn oo soo food saaray, maadaama in ka badan 120 milyan oo Etoobiyaan ah ay waxa weeye xeebaha Jabuuti wax kaga soo degaan. Heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ee uu garwadeenka ka yahay Turkiga, kaa oo ka dhacaya Ankara. Maxay tahay doodda Soomaaliya ay golaha la tegayso? Muxuu yahay se Itoobiya waxa ay doonayso? Somaliland maxay kaga dhigan tahay heshiiskani? Jabuutise culays intee la-eg ayuu ku yahay heshiiskani? Waa tahay, maalmihii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu tegay dalka Itoobiya, isagoo Itoobiya ku qanciyey in ay ka laabato heshiiskii ay Somaliland la gashay, taa beddelkeedana ay Soomaaliya miiska isugu yimaadaan. Itoobiya iyo Soomaaliya.
ayaa isugu tegaya Ankara, ayaga oo ka hadlayo xiisadda labada dal ee soo taagnayd, xiisadda labada dal ee taagneed ayaamihii dambe. Maxay tahay doodda Soomaaliya ay miiska la tegayso? Doodda Soomaaliya ay miiska la tegayso ayaa waxay tahay in Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, taa oo ah in Itoobiya ay ku xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay doonaysaa in gebi ahaanba Itoobiya ay ka laabato heshiiska oo ay si cad u qeexdo madax bannaanida Soomaaliya inay ixtiraamayso, Somalilandna ay ka mid tahay Soomaaliya. Maxay doonaysaa Itoobiya iyadu? Itoobiya waxa ay doonaysaa ayaa waxay tahay, Itoobiya iyadu waxa ay doonaysaa ayaa ah in ay hesho, waxa Itoobiya doonaysaa ayaa ah in ay hesho marinbiyood, taa oo ay ka doonaysa xeebaha Soomaaliyeed. Sidoo kale Turkiga oo dhexdhexaadinaya isaga qudhiiso waxa uu halkaa ka arkaa dana badan oo dalkiisa anfacaya. Somaliland maxay kaga dhigan tahay haddii heshiiskani ay Itoobiya caddayso, haddii heshiiskani ay Itoobiya caddayso in Somaliland heshiiskii ay la gashay ay ka laabatay, Somaliland ay u aqoonsan tahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya? Waxay dhabarjab ku tahay Muuse Biixi iyo xisbigiisa. Dhabarjab weyn ayay ku tahay Muuse Biixi iyo xisbigiisa, kuwa oo ku ololeynayay in waxa weeye Itoobiya ay ictiraaf siinayso, in muddo dheer kadib ay Itoobiya ka helayaan ictiraaf. Shirkani Soomaaliya maxaa guul u ah, maxaase guul darro u ah? Soomaaliya haddii Itoobiya ay ka laabato heshiiska oo si cad ay u caddayso in ay ka laabatay is-afgaradkii ay la gaartay Muuse Biixi, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u tahay guul weyn, taa oo ay u aragto waxay u tahay guul weyn taa oo ay u aragto in ay difaacday xeebaha iyo badda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaase guuldarro u ah in saxiixii Muuse Biixi ay ka diiday ay ayada gacanteeda ku saxiixdo, Itoobiyana ay siiso dhulkii uu Muuse horay u siiyey. Taana waxay qiil u noqonaysaa doodii siyaasiyiinta waqooyi ee ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay doonaysaa in badda ayada loo soo maro oo qarashaadka la bixinayo ayada la siiyo. Taa marka dowladda Soomaaliya haddii ay samayso ay u saxiixdo, waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn iyo fashil siyaasadeed ayay ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya. Itoobiya dhankeeda, Itoobiya waxa ka go'an waxay tahay inay hesho marinbiyood, ayada oo mar weliba Soomaalidu u isticmaalayso dhangad. Marna waxa weeye Somaliland iyo Muuse soo qaadanayso, marna waxa weeye dowladda dhexe la heshiinayso. Hadba waxa weeye ciddii ay ishayaan maahane ciddii kale, hadba ciddii danteeda ay ka aragta soo dhawaysanayso, ciddii ma garanaysaa ee danteeda markaa ka dhex arki weysana markaa waxa weeye iska fogeynayso, ayadoo marna Somaliland jeebka gashanayso una adeegsanayso si inay tahay dhanged ay la dhacayso dowladda dhexe, marna iyadoo dowladda dhexe soo dhawaysanayso. Itoobiya siyaasadeeda ayaa taa ah oo lama aamini karayo. Itoobiya siyaasadeedu ayaa waxay ku dhisan tahay in ay Soomaalida kala dullaasho, waayo waxay la qabsatay oo ay baratay dabeecadaha dadka Soomaalida iyo sida laisaga horkeeni karayo. Jabuutise haddii Soomaaliya ay siisay Itoobiya maxay kaga dhigan tahay? Jabuuti waxay ku tahay culays aad u weyn oo soo food saaray, maadaama in ka badan 120 milyan oo Etoobiyaan ah ay waxa weeye xeebaha Jabuuti wax kaga soo degaan.